Barnaamijka Weydiimo waxaa taabageliyey Dahabshiil Bank.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada aynu jecelnahayow, fiidnimo wanaagsan ayaanu idin leenahay meel kasta oo aad naga daawanaysaan. Waxaa la soo gaaray xiliyadan oo kale markii aad naga wada sugayseen barnaamijkeenii xiisaha lahaa ee Weydiimo. Barnaamijka Weydiimo xiliyadan oo kale ayaad ka daawataan shaashadda Astaan TV. Waxaa taabageliya Dahabshiil Group. Waxaanu ku marti qaadnaa tartamayaal halkan u yimid inay ku guulaystaan barnaamijka si ay u gaaraan abaalmarinta dul saaran barnaamijka ee gaaraysa $2,000. Yaa diyaar u ah barnaamijka Weydiimo?
Waxaan baas ay ku xiratay maxaa waaye?
Waagaag, saaxiibada aynu jecelnahayow, fiidnimo wanaagsan ayaynu idin leenahay meel kastood naga daawanaysaan. Ramadaan kariim. Weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeena Weydiimo oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan shaashada Astaan TV. Markan waxaan fursad siin doonaa tartamayaasha caawa nasiibka u helay inay halkan yimaadaan si ay uga qayb galaan barnaamijka Weydiimo. Saaxiibayaal, soo dhawaada.
Waa dhownahay.
Magacyadiina adinkoo ku bilaabaya, magacaaga?
Magaca Cabdifataax Xuseen Cali.
Cabdifatax, codka dheere.
Cabdifataax Xuseen Cali.
Cabdifataax Xuseen Cali. Adigana?
Maxamed Xasan Yuusuf.
Maxamed Xasan Yuusuf. Yaa soo codsaday labadiina, Maxamed iyo Cabdifataax?
Anigaa soo codsaday.
Waxaa soo wadatay Cabdifataax.
Ah.
Waxaa usoo wadatay ninkan aqoonyahan, waa qiyaase.
Ninkan waxaa waaye oo kalsoona.
Oo kalsoontaa miya?
Ah.
Waayahay. Waxbarashadiina ma ii sheegi kartaa?
Ana waxaan ka bartaa Jaamacadda City. Waxaana ka wadaa culumta badda, sanadka saddexaad gabagabay ah.
Sanadda Marine science aa dhigataa, waaya.
Culumta badda, marine science.
Adigana?
Anigana waxaan bartaa jaamacadda Simada dhigtaa. Waxaana bartaa xisaabta iyo
Sababtay dhigataa. Waayahay, waxaan idin rajeynaya inaad ku guuleysataan. Waxay u dhigan tahay su-aasha sida tan: dhamaystir mahmahdan. Af waa koo, xarafka a mayliki sheege, xarafka ba mayliki waale, xarafka ca mayliki aame, xarafka da mayliki daare. Maymayga isku tihin?
Mahmadaas ku fiicana, laakiin tan lahjad kale waa.
Haye. Haye.
Lahjad maymayga waa.
Haye, ma maqasheen baash mahmahdan?
May oo iku.
Maamada inaa hore u maqlaan maleeyaa.
Haye.
Laakiin
Hore ma aragt?
Hore waa u arkaa wallahi niyo ayaan hata 90% si ila tahay, laakiin waxaa diiday inaan nasiib waxaa mugtay.
Sideedaba nasiib Probability waa.
Marwalba kacabay. Probability waa wax lagu
Saddex fursa haysatiin, laba idinka jari karnaa, kadibna inay su-aalaha soo socda fududiina laga yaabaa, so inaa hadda meesha ku tagtiin.
Waan gaar.
Kota kota aan
50-50 noo dhig.
50 ka dhigaa.
Haa.
Haddii laba kala soo baxda maxaa noqone?
Iftaax, labadana soo bixi karto.
Waa dhici kartaa.
Labadana soo bixi karto.
Labadana soo bixi kartaa, ka shakisteen laba kala soo bixi karto, inaa hadda qaldantiin waa dhici kartaa. Haye, 50 mida kaga dhigaa maadaama shaki idinku jiro.
50-50 qaadan.
50.
Waaya, si fiican u fiirsada, laba ayaan ka jaraynaa. Waxaa soo baxday xarafka a mayliki sheege.
Iska cadaan.
Af waa kanaa maxaa lagu sheegaa? Af waa kanaa maxaa lagu cunaa? Labadaas saasay kala tahay.
Af waa koo maylaka aame.
Haye.
Soomaaliya maxaa ku dhahday? Adoraale eh.
Af waa kanaa maxaa lagu sheegaa? Maxaa af waa kanaa muxuu sheegaa? Af waa kanaa maxaa lagu cunaa?
Ee adoort. Ee adoort. Bismillah, ee adoort.
Si maa ka dhigtanya.
Saaxiibkaa aa soo wadatay go-aankiisa.
Ee.
Saaxiibkaa aa soo wadatay.
Iyo waxaa lama taqaanaa.
Haye.
Af iyo waxaa la lahay af iyo hadal iyo af iyo cunto, labadaas isku daran ee
Haye.
Tii ugu horeysay loo fursada.
Waqti dheer aa qaadan.
Nasiibka dhanta inaan tu nasiibsano oo su-aashana qaldanto ee dhantaa inta laba habka kusailinayn.
Haye.
Markaas ma garat.
Su-aasha inaan iska wadan lahaa.
Naga bedel.
Su-aashaan idinka bedelaa.
Naga bedel.
Jawaabta ma idiin sheegaa markaan bedelaayo?
Haa, noo sheeg.
Waaya, su-aasha waa idinka bedelaa. Waxaa waaye afwaako maylaka aame.
Alxamdulilah.
Degmada Waajid waxay ku taalaa gobolka xarafka baay oo ah Xarafka ba oo Geda ah, xarafka ca oo Bakoola, xarafka da oo Jamaame ah. Haye.
May.
Kool.
C.
C oo Bakola.
Oo Bakola.
Ma hubiya?
Cabdicali.
Waa.
Ya.
Waayahay. C.
Noo hubi, bismillah.
Inay jawaabta saxan tahay aan hubiyo. Hambale, go-aankiini inaa qaadateen waa saxnaa.
Thank you.
Hal fursad ku hartay, fursadaa kaaga khasaaray.
Laba fursad waa saaran.
Love.
Laba fursad ku khasaarisay. Waaya, su-aasha labaad waxay u dhigan tahay sida tan: xayawaanka uu Alla ku sheegay suuratu Alqaasiya waa Alqaashiya. Ha, Alqaashiya waa xarafka a dameeraha, xarafka ba malayga, xarafka ca geela, xarafka da shimbiraha.
Maxay kula tahay?
Aniga C ila tahay.
Ah, C waa sababtoo ah
Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat.
Ila ibli ayaa kasoo gelaya marka meesha.
Ila alibili, geelka laga hadlay.
C daliila u haysiin marka waa weydiin karaa. Socdaa.
Waa weydiin kartaa.
Waayahay, C jawaabta inay saxan tahay aan hubiyo. Hagaag, su-aasha xigta ee afraad waxay u dhigmaysaa sida tan: magaalada keliya uu ka baxo bariiska dalku waa A Kismaayo, B Baladweyn, C Baydhabo, D Jowhar.
Meesha isku fiican tihiin aan leeyahay.
Shan.
Ya.
Beeraley miyaa ninkaan?
Beeraley maahi.
Haye.
Goboladaas dalka soo kala yaqaan kan.
Haye.
Jowhar ama.
Jowhar ila tahay aniga, D waa Jowhar, magaalada bariiska.
Ma ogtiin?
100 mutaabna.
Ya, 100%.
Ah.
100% daa dhahdo waa hubinaa.
Shaki ma jiro.
D inay jawaabta saxan tahay aan hubiyo. Wagaag, su-aasha kale ee afraad waxay u dhigmaysaa sida tan: Maxamuud Darwiish waa A farshaxan yaqaan, B cilmi baare taariikheed, C siyaasi caan ah, D abwaan iyo suugaanyahan reer Falastiin.
Siyaasi taaban karaa. Bare.
Haye, jawaabta maxay idin tahay?
Ma isticmaalnaa fursadaha?
Hal su-aalna waa dhimanta hore, su-aasha 200 waa adag tahay. Tanna waxaa waaye.
Tana waxaa waaye, tana ku nasiibsan karnaa.
Ha? Iyo nasiib horta waxaa waaye ha ku dambeeyo adoo jaanis haysto, nasiibsi waa laga fiican yahay.
Okay, dad macana, qof macana marka.
Koolka galna kan.
Waaya.
Gurmad.
Gurmadaa raadsanaysiin, yaa wacanaysiin?
Cabdicasiis Haashim.
Cabdicasiis Haasim.
Ahaa.
Cabdicasiis wuxuu haystaa 30 ilbiriqsi markaa wacaysiin.
Okay.
Asalaamu calaykum Cabdicasiis, soo dhawaaw barnaamijka weydiimaha Astaan TV. Waxaa ila jooga Maxamed iyo Cabdifataax. Maxamed, waxay rabaan su-aal inay ku weydiiyaan. Su-aasha waxaa haysataa 30 ilbiriqsi markay ku weydiinayaan inaad ku dhegeysatid uguna jawaabtid. Waayo, waxay u bilaabanaysaa markii ay su-aasha ku weydiinayaan. Haye, waa weydiin kartaa.
Cabdicasiis, Maxamuud Darwiish kumuu ahaa? Ma cilmi baari taariikheed mise abwaan iyo suugaanyahan reer Falastiin ah mise farshaxan yaqaan mise siyaasi caan ah? Maxamuud Darwiish kumuu ahaa? Ya Maxamuud Darwiish kumuu ahaa? Ma siyaasi, cilmi baari taariikheed, farshaxan yaqaan mise siyaasi?
Waan.
Abwaan soo madhin.
Waaya, Maxamuud Darwiish kumuu ahaa? Xarafka da uu ninkaas idiin sheegaa umaleyna abwaan intaasa ku qoran.
Abwaan.
Cilmi baari taariikheed.
Isagoo hadlaa.
Haye.
Koolka bax.
Abwaan meeshaasa ku qoran, farshaxan, siyaasi caan, abwaan kana uga dhow. Jawaabtiin idinka yaqaano wuxuu idin sheegay.
Saaxiibkan u kalsoona.
Xarafka.
Xarafka.
D.
Waa
Oo ah abwaan iyo suugaanyahan reer Falastiin ah.
Waa saxnaan karaa waana qaldanaan karaa, laakiin fursado kale oo ku tijaabisiin ma haysiin.
Of course, isagaa ku kalsoon ah.
Ya.
Isagaa ku kalsoonahay.
Saa ku kalsoontihiin? Ma hubiyaa?
Hubi. Bismillah.
D inay jawaabta sugan tahay aan hubiyo. Hambalyo.
Neefa foqir.
Hambalyo.
Thank you.
Su-aashan waa kasoo gudubteen. Su-aasha ugu dambeysa oo aan rabo inaan idin weydiiyo qaybta shanaad waa sheekada caanka ah ee Season of Migration to the North waxaa qoray: A. Wole Soyinka, B. Chimamanda Ngozi Adichie, C. Dayib Saalax, D. Tsitsi Dangarembga.
Tayib Saalax.
Maxaa dunia umaleynayaa Season of Migration to the North.
Adi maxaa kula tahay?
Season of Migration to the North.
Nasiibka inaan tijaabino karkaan.
Nasiib aan nasiib horta isku fiicin adag ku daay.
Ya.
Aye.
Nasiib isku fiicin. Si kanoo qabo. Sax saaxiib.
Jawaabta xarafka nasiibkaaga haddii aad iskuma fiicna tiri fursada ma haysatiin jawaabtiina.
Nasiibkeeda ha tijaabiyo. C oo ah Tayib Salih.
Tayib Saalix.
Ah.
Tayib Saalix.
Ah.
Jawaabtiina idinku dambeysa miya?
Ah.
Ma ka laabanaysiin?
Waa sax.
Ma fasaxdeen?
Ninkaana waa xil saare.
Fursaddan haddii aadan ku guuleysanina waxaa khasaaranaysiin fursaddaa 200 ku guuleysan kartiin.
Waxa noo qorna helayna insha Allah.
Insha Allah. Jawaabtiina final miya?
Haa.
Waa hubiyaa?
Hubi. Bismillah.
Bismillaah, si inay jawaabta saxan tahay aan hubiyo.
Nasiibkeena waxaa wanaysaa.
Thank you.
Xubinta mas'uulka ka ah sifaynta dhiigga ee jirka bini'aadamka waa: xarafka A xameytida, xarafka ba sambabada, xarafka ca keliyaha, xarafka da wadnaha.
Ehe.
A ama D noqonay.
Xameeti.
Xameetida maxuu qabtaa?
Xameeti maan horta.
Waa hubtaa soo maha?
Xameetida keliya ku dhex jirtaa, shaqo kale qabtaa keliya iyo xameetida ma horta.
D waa haddii xameetida aynan ahayn. D.
D.
Waa wadnaha.
Niyo D amaysan ahayn niyo. Sababta dhiiga waqti wadnaha waa qaybta waxaa waaye jirka bini'aadamka dhiig kala gaarsiiyaa.
Wax sambabada qaybta neefta waaye. Keliyahana biyaha iyo
Sambabada shaqadooda aqooni maahane. Sambabada xilli yar shaqada waxay qabtaa.
Sambabada waxaa waaye neefta iyo dhidhalow ma macnaha haddii uu xameetida dhiig uu sifeeyo dhidhalow ma saar lahayn dadka. Dad badan oo waxaa jiro xameetida laga saaro nool say ila tahay.
Haye, jawaabta soo sax marka waa dasheen.
D.
Haye, waa soo dismaho.
Tahay.
D.
Qurac.
Waa wadnaha.
Inay jawaabta sax tahay aan hubiyo marka. Sax maaha.
Keliyaha.
Sifaynta dhiigga. Qofkan keliya laga dhaqaa ma maqli jirta?
Ya.
Keliyaha laga dhaqaa.
Haa.
Keliya isaaba dhiig aroora eh. Dhiman waxaa waa nasiibkeena.
Cabditaax iyo Maxamed waxaa ku guuleysateen 200 oo idinku tala gashay barnaamijka taabagelyaheeda. Waxaan rajeynayaa inaad sanadaha kale 2000 nagala gaari doontaan hadduu Ilaahay rabo. Ku mahadsantiin inaad kasoo qayb gasheen.
Waa mahadsantahay.
Guuleysta.
Waa mahadsantahay.
Waagaag saaxiibayaal, markana waxaan wacayaa tartamaha kale caawa nasiibka u helay inuu barnaamijka Weydiimo uu ka qayb galo.
Ma iibinayso keliya sambuus ee waxay iibinaysaa rajo. Rajo ay ka qabto in maalinteedu ka wanaagsanaato intan. Waxa ay dusha ku sidaa riyooyinka qoyskeeda. Carruurteedu waxay ku nool yihiin didiilo ah in hooyo u qaraab tagtay saakay. Tallaabo kasta oo aad dhankeeda u qaaddo waxay uga dhigan tahay abshir. Wax walba oo aad ka gadatana waa u guul, guul u soo hooyanaysa waxbarashada, caafimaadka, farxadda iyo ciidsiinta carruurteeda. Waxaa laga yaabaa inaadan si feejignaan leh u fiirin markaad ku aragto waddada dhinaceeda, balse jiritaankeedu wuxuu astaan u yahay halganka hooyooyin badan oo Soomaali ah Hooyooyin ku dhiiraday inay gacmahooda ku abuuraan mustaqbalka qurux badan kan maanta.
Waa hagaag saaxiibada aynu jecelnahayow, fiidnimo wanaagsan, Ramadaan kariim ayaanu idin leenahay meel kastoo naga daawanaysaan. Weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeena Weydiimo. Xiliyadan oo kale ayaadna Astaan TV ka daawataan. Waxaa taabageliya barnaamijka alaaba Dahabshiil Group. Markan waxaan fursad siin doonaa tartamayaasha nasiibka u helay inay caawa halkan yimaadaan si ay uga qayb galaan barnaamijka Weydiimo. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Magaciina idinku ku bilaabaya. Magacaaga?
Cabaas oo aad u mahadsan tahay. Ramadaan lamid ah. Magacii waa Shaafici Cabdulaahi Maxamed.
Shaafici Cabdulaahi Maxamed, soo dhowow. Adigana?
Magacayga waa Zakariya Cabdi Maxamed.
Zakariya Cabdi Maxamed. Walaalamaa tihiin?
Asxaab.
Magacyada xoogaa isku egyihiin, Shaafici Cabdulaahi Maxamed iyo Zakariya Cabdi Cabdulaahi Cabdi waa miya?
Cabdi Maxamed.
Waaye, maxaa isku tihiin?
Asxaab.
Asxaabaad tihiin. Kusoo dhawaada barnaamijka Weydiima Astaan TV. Waa markii idinkugu horreysaan filayaa, sanadihii kale oo soo daawan jirteen.
Dabcan.
Sida aad ka warqabtaan, barnaamijka wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood oo kala ah: qaybta koowaad shan su-aal oo u dhiganta $200, qaybta labaad shan su-aal oo u dhiganta $1000, qaybta saddexaad shan su-aal, waxay abaalmarinteedu noqonaysaa $2,000. Intuu barnaamijka socdo waxaa haysatiin fursado dhowr ah oo ah fursadda inaan kuusoo koobno, fursadda qof inaan ku wacno iyo fursadda inaan kusoo su-aasha dhan kaa bedelno. Haddii aan kaa bedelno su-aashaas, su-aal kuu fududay noqon kartaa, waana kugu adkaan kartaa. Waxaa haysataa labadan iyo soo codsada barnaamijka adiga.
Ha.
Saaxiibka ay haysataa, magaciisa waxa waaye?
Zakariya.
Zakariya. Zakariya haysataa oo mar walba ku caawin kara, kala niqaashi kara. Hadduu Ilaah yidhaahdo, mar walba oo aad su-aasha ku kalsoontihiin ugu dambeyn waa idin weydiin doonaa. Su-aasha ugu horeysa barnaamijka waxay u dhigan tahay sida tan: Arad waa dan uskugse. Xarafka A waa laga hortagaa, xarafka ba waa doqonnimo, xarafka ca waa lama huraan, xarafka da waa ceeb.
Yahay.
Laakiin waxay ila tahay.
Fursaddaas oo isticmaala.
Fursadda?
Oo wicitaan.
Wicitaanka ma gaarsiin kartaa intaas mahmadan arad waa dan uskugse, xarfahana u sheegi kartaa?
Ha, afarta xaraf uu sheegana waa laba.
Ya.
Wiilkan codka.
Aa u sheega, dhib male, qofkii rabaa wici karo. Zakariya waa miya? Yaa waa qofka wiceen?
Axmed Sheekh.
Axmed Sheekh, waayahay. Axmed Sheekh aan wici doonaa. Axmed Sheekh ogaa wuxuu le haystaa saddex fursadood oo ah fursadda inaan 30 second ayuu haystaa. Asalaamu calaykum, Axmed Sheekh. Saaxiib, soo dhawaa barnaamijka Astaan TV Weydiimo. Waxaa ila fadhiyo Zakariya iyo Iyo Shaafici, Shaafici Cabdulaahi iyo Zakariya.
Shaafici.
Waxay rabaan su-aal inay ku weydiiyaan. Markay su-aasha ku weydiinayaan waxaa haysataa 30 ilbiriqsi. 30-kaas ilbiriqsi inaa ku dhegeysatid uguna jawaabtaan rajeynaya. Waxay u bilaabanaysaa marka ay su-aasha bilaabayaan. Weydiin kartaa.
Arad waa dan uskugse. A waa laga hortagaa, B waa doqonnimo, C waa lama huraan, D waa ceeb. Arad waa dan uskugse, marka tee noqonaysaa? Waa laga hortagaa, waa doqonnimo, waa lama huraan, waa ceeb.
Waa doqon.
Waa doqonnimo, waa lama huraan, waa ceeb, waa laga hortagaa. Okay, waa mahadsantahay.
Waay, saaxiibkiin wuxuu idin sheegay.
Waa laga hortagaa soomaa.
Haye. Jawaabta.
Su-aasha ee maqaan.
Maadaama fursaddan isticmaal iska qaado.
Su-aasha e ayaan qaadanaynaa oo waa laga hortagaa.
Dhamaystir mahmahdan: arad waa dan uskugse waa xarafka ee laga hortagaa. Jawaabtaas waa idin sugan tahay. Haddii weli shak kugu jiro, fursadaha haystiin.
Okay, sekunta.
50-50 ka dhigi kartiin, waa iska bedeli kartiin weli shak hadduu kugu jiro oo saaxiibka aa ka shakisantihiin. Haddii kale waa hubinaya.
Ma bedel mara.
Okay.
Ayadana ma bedel. Ayadana noo bedel.
Ya.
Noo bedel.
Ayada dhan idinka bedelaa.
Mid soo bixi doonta mid adag ay noqon kartaa su-aalaha marka bedelka meel adag ay ahayeen.
50-50.
Adiga hadda maxay rabtaa labada ugu shakisanta maxaa?
Horta mid waliba sheegay bahasha saddex jeer hadda ma garan.
Hay.
50-50 ma ku fiirnaa?
Hay, 50.
50 ku fiirinaynaa.
Ah.
Intii shaki aa ku diri leedeen inaad fursadiina dhan isticmaasheen muhiim waa.
Aada u weyn, xabadii kuwaad haddii aysan laga gudbin waa Maxaa fursada loo isticmaala gadaal?
Waaya. Waa run. Waaya, labaan ka tegaynaa. Waxaa soo hartay dhamaystir mahmaadan: arad waa dan, uskugse. B oo ah waa doqonnimo, C oo waa lama huraan.
Waa doqonnimo, taasaa qaadanaynaa oo ba'a.
Oo ba. Haddii ayaa ku adkaysan laheedeen saaxiibkiin waa qaldanaa laheedeen.
Aada u weyn, aada u weyn.
Meeshan waa ka tegi leedeen idinku fursadaha haysta.
Xoogaa markii hore labadana is dhahnay waa doqonnimo iyo waa ceeb.
Waaya.
Marka waa
Markan waa hubtaa.
Ah.
Waayahay, B inay sax tahay aan hubiyo. Waayahay, arad waa dan, qofka inuu aradan yahay.
Hore waa iska dhahay haddana.
Oo dhar la'aan uu yahay.
Ah.
Oo waxba haysanin, hadduu aradan yahay oo dhar fiican haysanin.
Hore waa iska dhahay haddana bal Saaxiib.
Waa dan. Duruufa haysato, laakiin uskug inuu saq leeda dharkaas waa doqonnimo. Ya waaye, mahmaada mar dambe hilmaamaysa.
Bal Saqaafiyad ahaana u raacay ani waa, laakiin bal saaxiibkii
Mahmaha oo caadi jirto waa su-aasha kale waxay u dhigan tahay sida tan: hal fursad ayaa haysataa, bilowgiina waa maraysaa. Nabigii loo diray reer Caad waa A Nebi Nuux, B Nebi Ibrahim, C Nebi Saalax, D Nebi Huud.
Adamo.
Waay.
Su-aashan jawaabteeda waxaan Nebi Huud ayayna la tahay oo da ah.
Haddii aad shaki qabtid waa idinka bedeli karaa. Ma hubiyaa?
Taasaa.
Waaya, D inay jawaabta saxan tahay aan hubiyo. Hagaag, su-aasha xigta waxay u dhigmaysaa sida tan: Cabdi Bile wuxuu ku guuleystay koobka adduunka ee orodka 1500 oo mitir. Xarafka A 1983, xarafka B 1979, xarafka C 1985, xarafka C D 1987.
Markii
Dabcan waa Soomaaliga ugu horreeya ku guuleysta waa umaleynaa.
Way. Jawaabta.
Su-aashan jawaabteeda waxaan is leenahay waa da oo 1987-dii ah.
Da oo 1980. Ma hubtiin saaxiibada?
Saas isku raacnay.
Shaafici Zakariye.
Taasaa isku raacnaa, taasaa qaadan.
Taasa qaateen. Hal fursad haysatiin haddaa shaki qabtiin.
Isticmaalin.
Dib u dhiganaysiin.
Saas.
Waayahay, D inay jawaabtaa saxan tahay aan hubiyo marka. Wagaag, su-aasha kale ee barnaamijka waxay u dhigan tahay sida tan: Xarunta ururka Jaamacadda Carabta waa A Abu Dhabi, Imaaraadka, B Riyaad, Sacuudiga, C Doha, Qatar, D Qaahira, Masar.
Ururka Jaamacadda Carabta waa urur ay ku mideysan yihiin dalalka Carabta. Dabcan xilligii la aasaasayna 1945-tii ayadaan umaleynaa. Markii la aasaasayay sideed dal lagu aasaasay sidaan filaayo. Meesha lagu aasaasayna waxay ahayd magaalada dalka Masar, Qaahira. Maraa laga soo wareejiyey oo Tunis la geeyey, laakiin still waa Masar isleeyahay, maadaama Tunisia meelaha aysan ku jirin meesha lagu aasaasay, xaruntiisuna ay tahay weli. Waxaan dooranaynaa da oo ah Masar.
Da oo Masar ah. Waxay haysatiin hal jaanis oo aan fursadda kaaga bedeli karno haddaa shaki ka qabtid, haddii kale waa hubinaya.
Waa hubi kartaa.
Final miya?
Yes.
Kulaabasho ma leh?
Maya.
Waayahay, D jawaabta inay saxan tahay aan hubiyo. Wagaag, su-aasha soo socoto waxay u dhigmaysaa sida tan: waxaa haysataa hal fursad, waxaa gaari kartaa. Filimka uu Shaaruqan ku soo galay xirfadiisa jiritaanka waa A Dilwale Dulhania Le Jayenge, B Kabhi Alvida Na Kehna, C Diwana, D Baazigar.
Waxaan uga shaki qabaa Dilwale Dulhania Le oo ay ah inay tahay, balse maadaama fursad kale aan haysto weli in naloo bedelaa jeclaa lahaa. Waxaa su-aal waxaa amaana maadaama ay tahay.
Su-aal amaan maadaama ay tahay.
Ah.
So su-aasha fursadda waa isticmaalaysaa.
Ah.
Filimka dhan waa kaa dhaafaa.
Aha.
Waaye, su-aasha waa go-aankaas 200 waa muhiim ku yahay. Haddaa go-aankaas qaadatid waa shaki qabin, waan hubinayaa.
May, waa ii bedelaya.
Waa ku bedelaa.
Aan ka wadaa micnaha.
Waaya, mid haddii aad haysan lahayn fursaddan, mid aad ku kalsoonaan lahayd ma jirtaa?
E.
Ee aad qaadan lahayd.
Ah.
Waayahay, waa bedelaynaa. Jawaab saxda waa qaldanaan lahayd. C Y.
Waa filmka inaan isku fiicnaan aan ogahay, waa sababta laigu bedela leeyahay.
Waaya, oo ah Diiwaana.
Hay.
Xarafka su-aashan waa su-aal muhiima, waxay u dhigan tahay sida tan: Bitcoin waxaa si rasmi ah loo bilaabay sanadka A 2010-kii, B 2011-kii, C 2009-kii, D 2013-kii. Bitcoin waxaa si rasmi ah loo bilaabay sanadka xarafka A 2010-kii, xarafka B 2011-kii, xarafka C 2009-kii, xarafka D 2013-kii.
Dabcan su-aalahan hadda waa su-aalaha ugu caansan oo waxaa la dhahaa waxyaabaha ugu badan oo hadda adduunka laga hadalhayo Bitcoin ay ka mid tahay, oo dabcanna waa markii u horeysay loo asaasay waa xilli dhaqaale burbur oo dhacay 2008-dii kadib, oo 2009-kii la asaasay sidaan filaayo. Ninkii aasaasay magaciisa hadda waa hilmaamsanayay, laakiin sanadka la aasaasay 2009 anay ila tahay. Haye, maxaa fikrada?
Kuley waa aqaantay kula tahay.
May, dabcan barnaamijyadan xoogaa
Cryptocurrency.
Aad u weyn waa la socdaa, si fiican oo la socdaa.
Haye.
Dabcan waa su-aashan waxaan qaadanaa, Ilaahay hadduu nagu guuleeyo, 2009.
Labadiisoo kale oo ah Xarafka C.
Bitcoin. Ah, xarafka C.
Ma hubiyaa?
Aad u weyn.
Final waa.
Yes.
Su-aashan ka fiirso, $200 dul saaran.
Aad u weyn, waa lacag digital oo sanadkaas had 2010-kii waxaa la dhahaa waxay maraysa $1, haddana waa 100,000 oo dollar madaxa u gashay.
Waay. Soo aada uga warqabtaa marka, shaki ma leh.
Insha Allah.
Waayahay, si inay jawaabta saxan tahay aan hubiyo. Hambalyo, waxaa ku guuleysatay jeega.
Waa mahadsantahay. Dabcan filimkii
Filimka inaa iga bedel lahayd waa fiicneed, soo maa?
Aad u weyn, aad u weyn.
Fursadaada inaa isticmaashid.
Iyo su-aasha koowaadba.
Ya.
Su-aasha koowaad.
Laakiin su-aashaas inaa au isticmaashid.
Maya, ba saaxiibkay maadaama ila socdo mar walba aniga waxaan isku raacsanahay aa iga muhiimsan.
Haye. Magacaaga wuxuu ahaa?
Shaafici Cabdullah. Lacagtan inantan aadaa lagu daadsan yahay.
Shaafici Cabdulaahi.
Maxamed.
Shaafici, waxaa ku guuleysatay 200 oo kugu talagashay Dahabshiil tabgeliya barnaamijka. Waayahay.
Aada u mahadsantahay.
Seef aataa xoogaha.
Hadda ammaanaa joognaa.
Nasiib darro, saddex fursadood.
May, waa loo qabaa, waa loo qabaa.
Ya.
Waa loo qabaa.
Ma qabtaa?
Dhib ma laha.
Fursadaha haddaysan la isticmaali lahayn waa meesha waa laga tegi lahaa, soo ma?
Fursadaaga inaa isticmaasho ku qasab, gaar ahaan midda koowaad inaa isticmaashid, haddii kale inaa inta wax lagu sheega aa weliba khilaafsid waa ma fududeen. Waxaa alifay heesta Cunaabi ee Saado Cali iyo Qalinle ay qaadaan: A Abwaan Maxamed Aadan Dacar, B Abwaan Maxamed Cali Kaariye, C Ibraahim Xuseen Cero Suge, D Abwaan Siciid Saalax Axmed.
Waan Maxamed Cali Kaariye. Raaye, adi maxay kula tahay?
Anaa xataa maraa fiiriya bay dheh.
Ya.
Waa ila ahla, inkastoo aan yani percentage lama saari karo mugtaa, marka aqoon u leedahay la saari karaa.
Aada u weyn.
Marka biyadaas aa fiirinayna.
Haye. Nasiibka
Ayadaa ku nasiibsanaynaa bidaas maadaama fanka aan isku fiicnayn. Abwaan Maxamed Cali Kaariye.
Maxamed Cali Kaariye. Waay, ma hubiyaa?
Haa.
Jawaabtaas xarafka B inay jawaabta ma hubinaa?
Haa.
Final ma tahay?
Haa.
Ilaa fursado kale maysatiin.
Aada u weyn.
Waa iska hubinaynaa.
Haa.
Waa ka laaba kartiin.
May.
B inay jawaab saxan tahay aan hubiya marka. Jawaab saxda waa C, Ibraahim Xuseen Cere Suge. Saado iyo Qalinle heestaas waxaa qaaday Ibraahim. Shaafici iyo Zakariya Fursadihiina ku ficneed naga bedel lahaydeen haddaad fanka ku ficneen, laakiin meesha koowaad idinkaga soo dhamaatay.
Aaday weyn. Ma waaba isticmaalna fursad.
Kuma khasaarin.
Kuma khasaari soo ma?
Ah, fursadaheena meel
Waayahay, waxaa ku guuleysateen laba boqol oo idinkugu talagashay barnaamijka oo ay taabageliso Dahabshiil. Waagaag saaxiibayaal, tartamayaashaas ayaana caawa u dambeeyay barnaamijkeena Weydiimo. Barnaamij mid kan la mid ah intaynu ku kulmi doono, dhammaanteen oo isku duuban waxaynu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, habeen wanaagsan.